Iyo 2800 oo askari oo iyagu markuu xeebta u baahnaa gaaro ka dagaalamaya dhulka. Inkastoo aanay jirin weli si rasmiya ugu dagaalantay gujisyo noocan oo kale ah, haddana fikraddan markii ugu horreysay waxaa keentay dowladda Jabaanka xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada badda ee dalka Jabaan, Yamamoto, ayaa injineeradii dalkiisa ka codsaday inay u sameeyaan gujis qaadi kara ugu yaraan saddex diyaaradood. Waxa uu sheegay inuu doonayo gujisyadaasu inay u dhowaadaan magaalooyinka dalka Maraykanka waxaan ka fogeyn 200 oo kilomitir, markay magaalooyinka u jiraanna awood u leh ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa burburiye ah inay u diri karaan. Injineerada reer Jabaan oo ka jawaabaya codsigaasna waxay sameeyeen mashruuc ay ugu magacdareen A400. Gujiskaasu waxa uu ahaa gujis ka dheer kuwa adduunka markaa ka shaqaynayey, waxayna u baahdeen diyaarado haddiiba ay korayaan inay noqdaan diyaarado garbahoodu ay yaryar yihiin, sidoo kale meel hoose ku jira oo kulul, si diyaaradahaasu ay u noqdaan kuwo marka loo baahdo in la diro horeyba usii kululaa. Dowladda Jabaan waxay codsatay 15 gujisyadaas in loo sameeyo, waxaase la dhammaystiray saddex ka mid ah. Gujisyadaasu ma aanay noqon kuwo dowladda Jabaan ay ku dagaalanto. Xilliga la dhammaystirana waxay ahayd xilli dagaalkuba uu iska dhammaaday. Ciidamada badda dalka Maraykankuna waxay ku heleen gujisyada si fudud, balse waxay u noqotay cashar aanay weligood ilaawin, maadaama dowladda Jabaan ay la timi xeelad cusub oo aan horey weligeed loogu dagaalamin. Gujiskaasina oo idiin muuqda waa gujiskii reer Jabaan ay samaysteen si ay diyaarado ugu daadgurayaan, halka gujiska hoose uu yahay kii ugu weynaa oo ay dagaalweynihii labaad adduunka ku dagaalamaysay dowladda Jarmalku. Waxaana idiin muuqdo si weyn inay u kala wen yihiin labadaa gujis. Gujiskan ayaa xagga hoose waxa uu ku wataa saddexdaa diyaaradood oo idiin muuqda. Marka uu u dhowaado magaalooyin ka mid a kuwa Maraykanka loo dirayna, waxa uu xagga sare keenayaa saddexdaa diyaaradood oo ah kuwo si gaara loo naqshadeeyey, garba gaagaaban, una baahan meel yar oo ay ku duulaan oo keliya, sidoo kalena wata qarax lagaga samri karo qorshaha iyo samayntiisa. Saddexdaa diyaaradood ayay sheegeen ciidamada Jabaaneyska inay dhibaato weyn u geysan karaan magaalada loo diro haddiiba qorshahani guulaysto. Haddaba mashruuca E400 ee dalka Jabaan markuu iska soo gabagaboobay, dowladda Maraykanku waxay istustay inay u baahan tahay inay iyadu naqshadii xaddo una dagaalanto qaabka. Durbadiiba shirkadaheeda sameeya diyaaradaha dagaalka waxay ka codsatay inay bal sameeyaan diyaarad gujis laga diri karo. Shirkadahaasuna maadaama ay raadraac ka haysteen mashruucii reer Jabaan, waxay durbadiiba istuseen diyaaradahaasu inay noqdaan kuwo garbahoodu ay gaagaaban yihiin. Shirkadda Boeingna waxay soo bandhigtay laba diyaaradood oo ay aaminsan tahay in dowladda Maraykanku ay ka faa'iidaysan karto. Waxayse ahaayeen labada diyaaradoodba kuwo kala daran.